Haddii Soomaalida ay love iskugu saari jirtay ninba ninkuu ka dhaqan xun yahay ama uu ka daawasho badnaa jiray, dadkan aada u jeediin indho yarta ahane, ninba ninkuu ka baahal cunus badan yahay waa ka love badan yahay, waana ka views badan yahay, weliba waa ka subscribe badan yahay. Adi muuqaalkan daawanaya, haddii aad been u maleyso, waad soo fiiri kartaa kuwaan baahalaha cuno, subscribe-kooda iyo viewskooda iyo like-gooda aad fiiri kartaa. Dadkan ayaa waxaa lagu leeyahay masaska iyo baranbarada iyo dooliga cunayo, waxaa lagu leeyahay adduunka dhan bay la wareegi doonaan oo dib bay u gumaysan doonaan Africa. Yacni Mareykanka ayay kala wareegi doonaan, mataqaanaa xooga oo ku haysta dunida, sida lacagtiisa oo Mareykanka uu ugu shaqeysto dunidooda. Hadda Chineska waxaa lagu leeyahay dunida ayay la wareegi rabaa. Dadkan baa oo bahalaha cunaayo baa anagana la wareegi doona miya? Sheeko cusub waayo be. Madaxweynehi ma hoostegi raba hadda asaga? Waa maya. Hadda TikToka muuqaaladan aan soo dhigno oo Soomaalida ku waalatana ayakaa leh, ma aaminaysin? Mid baa idinka dhadhacsiinayaa dadkan inay laangaab yihiin aan ogahay ani, sababto ee wax baahal cunaayo oo mataqaanaa baranbaro cunaayo, dooli cunaayo, jiir cunaayo, wax lee cunaayo, adiga ayu nuuc oo baahalaha iyo mataqaanaa masaska iyo abeesada iyo nooc kasta oo cunayo, ani waxaa u aqaanaa laangaab. Soomaaliduna waxay laangaab u taqaanaa hee hee. Markaas afaaraas dheer ma geli karo. Dhammaantiina muuqaalka like saara, siina share gareeya.